الله الرحمن الرحيم. ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay yidhi subxaanah: wallaahi lain atayta, haddaad oola timaado, aladiina kuwii uutuu la siiya alkitaaba, bikulli aayatin, aayad kulligeed, calaa sidqika fii amri alqibla, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Canaadan waa madax adeeg, ogow hadda. Wamaa anta, adiguna, bitaabicin mid raaca ma tihid, qiblatahum, qibladooda wey. Qibladoodana mid raaci ma tihid, waa kala go' waaye. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa bacduhum, barkooda, bitaabicin mid raaca qiblata bacdin. Ayaga naftoodaba isla socon, yahuud iyo nasaarada iyo kulli islamaba socdaanba. Wala in ittabacta, wallaahi in ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda. Eeg, markii hore qiblaa la yidhi, haddana hawo wey, basidooda hawo wey, nimanka hawaa nafsi wey. Hawadooda haddaad raacdid, min bacdi maa, muddo gadaasheed, jaa'aka, ku soo gaaray oo min alcilmi, waxyi ah, innaka adiga idan markaa haddaad raacdid, la min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ayaa ka mid tahay wey. Daalimiintaad ku darbata wey. Lain ashragta layaxbadanna camaluka oo kale wey. Allah subxaanahu wa tacaala nimanka oo ahlu kitaabka waa nimanka qallafsan waaye. Waxayna diidan yihiin, ay ka hor imaadsan yihiin kitaabka Nabi Maxamed lagu soo dejiyey xaqa ah. Waynan og yihiinoo waantaan soo marnay inuu xaq yahay oo min rabbihim waan soo marnay. Marka mar haddii lagu soo wareejiyo Nebi Maxamedow oo Kacbada lagu aadiye, ka dambe uma jeesan kartid meel kale wey. Anugu waa sidaa waay. Marka Ibnu Kathiir, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay khitaabka nabigu ku fulhayaa, ilaan innaka idan la min adaalimiina Ilahay leeyahy, waxaa loo jeedaa ummatahu yaa loo jeedaa. Waa shay adag waaye. Qiblada meelaan ahayn cid u jeesan karto Ilaahay ku caabudi karto lama ogolo waa tahay. Marka laakiin intii hore aan qiblada loo jeedinin, Baytulmaqdis waa loo jeesanayo, waa loo tukanayo. Ilaahay marka saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa kala go' waaye. Marka haddii adiga aad waafaqdo Nebi Maxamed, qiblad u tuko. Haddaad diiddo, soomaha, khalaas. Dadad waxaa jira islaam sheeganayo kanaa'ista gelayo, kanaa'istay galaan, dad la sheegay oo ayagoo ku ridagelinayaan gaaladii. Marka waa qibladoodii waaye, kanaa'istaa la galaa. Markana waana khatar waaye. Ilaah wuxuu leeyahay: walain atayta aladiina. Laamtaa laamulqasam baa la yidhaahdaa, jawaab bay rabtaa. Intana waa shardiye, jawaab buu rabaa. Marka waxaa la haqsiiyaa sida naxwadu labada midka hore. Maa tabicuu qiblataka waa jawaabu laamta wey, laamulqasamka. Walain, wallaahi, lain atayta, haddaad oola timaado, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad kulligeed, aayaddaasoo calaa sidqika fii amri alqibla, ruma caddaynayso qibladii in lagugu rumeeyo. War Ilaahay intuu ii jeediyey soo jeesta. Maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada wey. Ilaah baa u sheegay subxaanahu wa tacaala. Wamaa anta, adiguna, bitaabicin mid raaci qiblatahum ma tiidide. Ayagoo samay diidin, adigana maya waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala gooyey. Marka meesha wamaa anta bitaabicin qiblatahumta, waxay yahuuddi iyo nasaaradu waxay dhaheen intaan balabala ku kicino. Horta wey yahuudda wey, ilaa qiblada Baytulmaqdis waa yahuudda.
Aya kuwa nasaarada waa xagga mashriq wey. Aan qasno, aan qasno, markaas si uu u soo jeesto. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa anta bitaabicin qiblatahum. Khalaas, waa dhamaato, ma raacaysid buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa bacduhum, barkoodu, bitaabicin mid raaca, qiblata bacdin, barka kale qibladiis wey, ma raacayaan. Gaalada sideedoo waxay heshiis kor kaga yihiin muslimiinta dhibkooda, ayaga dhexdooda waxaa weeyaan waa shataa wey. Dhibaatada ka dhex jirto ma malayn kartid. Ilahi waa sheegay subxaana wa tacaala: wa quluubuhum shataa. Waa saas. Marka laakiin markay noqoto muslimiin in loo heshiiyo oo wax laga gaarsiiyo, kor ba iskaga xirmaayo. Waa ka taa isku qiblo ma ee soo maaragtid. Wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacd. Walain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda, ilaan qiblaha haddaa la soo sheegay oo diin baa ayaa laga dhigayay, hawo Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka kitaabka keli shaqayna waa kitaabkan Nabi Maxamed ugu dejiye bes. Kutubta kale jumlaa loo rumayni. Walain ittabacta, haddanaad raacdid, ahwaa'ahum, hawadooda, Nabi Maxamedow, hawadaa ay kugu yeerhayaan, min bacdi maa, muddo gadaasheed, jaa'aka, uu ku soo gaaray, min alcilmi, cilmiga uu ku soo gaaray waa waxyiga eh. Marka meesha waxaa yara moodaa intuu cilmiga ku soo gaarin meesha mafhuum inuu ka bixi karo. Intuu cilmiga ku soo gaarin in qibladooda iska raaci kartid may. Macnuu waxaa weeye, hawa ma aheene, intaan hadda fawalli wajhaka shadra mise aan soo degin, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa aan soo degin, Ilaahay meeshii uu amru u jeestay Baytulmaqdis buu ahaa. Taa amar Ilaahay bay ahayd ee hawo ma aho. Waa tahay. Min bacdi maa, muddo gadaasheed, jaa'aka, uu ku soo gaaro, min alcilmi, haddaad raacdid hawadooda, innaka adiga, waa la adkeey, idan markaa haddaad raacdid, fardan wa taqdiiran weeyaane, la min aldaalimiin aad ka mid tahay wey. Tawkiid adag baa la saaray innadii iyo khabarka oo laam la geliyey, la adkeeye waa. Aladiina kuwi aataynaahum aan siinay alkitaaba yacrifuunahu, Nabi Maxamed way garanaayeen wey, kamaa yacrifuuna, say u garanaayeen, abnaa'ahum, carruurtooda. Ee kitmaan baa ku jira qarin ah nactiga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa ina fariiqan, koox oo minhum ehlu kitaabka ka mid ah, layaktumuuna alxaqa, xaqii bay qarinaayeen wey. Fariiqaasna waa kuwa culimada ah wey. Culimadoodii wey, lacag bay qaataan. Dadka hantida le lacag ka qaataan, way ku joogsadeen, way qarinayaan. Ilaan waan soo marnay inay tamanan qaliilan ku qaadanayeen. Walxaal hum, ayagoo fariiqaasi, yaclamuuna, ay og yihiin nabiga inuu yahay xaq wey, iyo diinta lagu dejiyo waay, iyo qibladaba. Marka aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, damiirka yacrifuunahu ku jiro seebaa nabiga loogu celinayaa? Damaa'irta waxaa la rabaa marjica waa in la soo ogaado. Had nabigana maanan arkinbo say hadda aawa nabi maya. Culimada waxay leeyihiin mafhuumkaa laga garanaya siyaaqa si u socdo, ilaan innaka lamina dhaalimiin haddii ala socdaa Nabi Maxamed waaye. Aladiina kuwa mubtada waaye, aataynaahum aan siinay alkitaaba yacrifuunahu, hu nabiga way garanaayeen buu dha Ilaahay, way garanaayeen wey, kamaa yacrifuuna, say u garanaayeen, abnaa'ahum. Marka mushabbaha iyo mushabbaho bihigu, mushabbaho bihigaa caan ah. Mushabbaha marka nabiga ka dhiga ayaa laga dhigay, mushabbaho bihina abnaadi wey. Laakiin Cabdullaahi binu Salaam markii la weydiiyey, niman saxaabaa weydiiyeen, Cumar Khadaabi rag baa weydiiyey, nabiga ma garani jirteen? War carruurtaannada nabigaan ka garanaynay dhaheen. Cabdullahi binu Salaam welibo maxaa leeyay? Nabi Maxamed Allah noo sheegay, Allah noo sheegay, laakiin carruurtaannada annaga insaanku maana tire cunug adaa dhashay ma sheegi karno, taa iyadoo liskuguma imaanay buu yidhi, waanan garanaynuu dhahe wey. Waana Cabdullaahi binu Salaam markuu Madiine nabiga soo galay Kelimadii u horreysay saa markuu u fiiriyo wejiga, wuxuu dhahay weji been ma aha, waa weji nabi buu dhahay Cabdillahi binu Salaamkan. Marka kaa waayo, marka wuxuu leeyahay kamaa marka hadda egan marka la fiiriyo Cabdillahi binu Salaam, carruurtaannada waxaan ka garanaynay Nebi Maxamed. Marka mushabbihi oo markaas caan noqda wey, oo carruurtiina hataa Nabi Maxamed baa laga gartay sala Allahu calayh wasalam. Marka yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Wa ina fariiqan koox oo minhum ayaga ka midihi layaktumuuna alxaqa, xaqa ayay qariyeen. Nactigii nabiga calayh salaatu wasalaam waay, way qariyeen buu dhahay Ilaahay. Walxaal hum ayagoo yaclamuuna og wey. Ilaahay baa sheegay inay og yihiin wey, oo kitaabkooda ay ku og yihiin wey, oo hataa waxay og yihiin kitaabkooda uu qoraya Towraad in nabiga loo jeedin doono Baytulmaqdis wey. Way ogaayeen. Haddaan loo jeedinin waxay dhihi lahayn nabigan way shakin lahayn, le waxaan balbalo kalay wadaan. Kaa waaye. Alxaqu xaqu kaa'inun min rabbika, xagga rabbigaadu ka ahaaday wey. Falaa takuunanna ha ahaani Nebi Maxamedow min almumtariina, kuwa xaqa shakiya. Nimankantay wax kugu sumuum kugu sii daayaan, xaqa ha shakinin buu dheh Ilaahay. Xaqa waa mid sugan, waa meesha lagu jeediyo waay, Kacbada lagu jeediyo waay, bes way dhammaatay, hadal kale male. Kaas waa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Alxaqu xaqu kaa'inun min rabbika wey, kan rabbigaa xaggii kaaga imaada wey. Xaqa walow keligaa ku ahow waa kumintid, waa saas waaye. Bulshadaa weyn hadday fasahaada maya, wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi falaa takuunanna ha ahaanin, tawkiid baa la geliyey, min almumtariin, kuwa shakiya xaqa ha ahaanin, ha shakinin. Kaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha shakinin xaqa waaye. Walikullin ummad kasta wijhatun jahaa u sugan, huwa kulliguba muwalliihaa uu u jeedinayo wajha wejigiisa wey. Ee fastabiquu u dhaqtama alkhayraati, khayraadka wey. Meesha Ilaahay idin tilmaamo u hormara, u dhaqtama. Hasoo Kacbada looma jeedin, haa, dadka hore ahaada. Fastabiqu lkhayraat waay. Aynamaa takuunu, iskuma xirno meeshu. Fastabiqu lkhayraat aynamaa, meel alla meeshii takuunuu aad ahaataan, ya'ti uu inla imaani bikum idinka Allaahu Ilaahay jamiican, wadartiinna waayo. Dhammaantiinna Ilahay wuu idinla imaan. Meel alla meeshaad joogtaan khayrka u dhaqtama way. Meeshaasuu Ilaahay kugu ogyahay subxaanahu wa tacaala. Allah saasuu leeyahay subxaana. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiirin. Jumlada waxaa weeyaan cilla yay u tahay aynamaa takuunu yaati bikum Allah jamiica. Maxaa waxaas oo ummadda meel walba dacladna Ilaahay waa idinla imaanayaa qiyaamada wey. Maxaa in Allaha calaa kulli shayin qadiirin waaye. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana walikullin, tanwiintaas waxaa weeyaan tanwiinun oo waxaa weeyaan jumlo dhan baa xadfan oo ismi ah, oo macnaha ismi dhan baa xadfan, jumlo yaan dhihina. Walikullin min alumam watay oo ha Abulcaaliya wuxuu leeyahay lilyahuudi wijhatun baa u sugan huwa muwalliha, walinasaara kadalik. Laakiin Abulcaaliya wuxuu leeyahay wahadaakum allahu antum ayuha alumma ila alqibla, qibladii Ilaahay uu raalli ka ahaa buu idin jeediyey, nabigana uu jeclaa, taasaa Ilaahay idinku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Walikullin qolo kasta wijhatun jahaa u sugan weeye. Yahuudda Baytulmaqdis waaye, walinasaara mashriq waaye, kuwo kale meel walba wey. Huwa kulliguba muwalliihaa uu u jeedinayo wajhahu, salaada ha ahaato wax kale ha ahaato. Ee fastabiquu u dhaqtama alkhayraati, khayraadka u dhaqtama wey. Marka alkhayraati waa la jamciyey, waxaa weeye.
Sideedaba ridaha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyey khayrka, wuxuu Ilaahay u jideeyuu geliyey. Marka ha yaraysanin meesha khayrka Ilaahay kuu soo maray, adima garanaysid. Waa saas waay. Caday aa cadayataa la arkaa khayrka inuu kuu soo maro. Waxaa jirta naag oo zaaniyad aheed oo reer Banu Israa'iil, Ilaahay wuxuu u soo mariyey naxariistiisa ay waraabisay, ay muuqeeda ku waraabisay. Ma saas way khayrka marka lama yaraysto. Salaam ruuxaasa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu aad tiri, baa Ilaahay khayrka inuu kuu soo mariyo. Marka weligaa ha yaraysan ruux koob biyo aa siisay, marka lama yaraysto marka khayrka. Marka Ilaahay muxuu leeyahay? Fastabiqu lkhayraat. Khayraatku waa jamca, khayraadkaa u dhaqtama. Hadhihin inta waxa weye nasi oo hadhihin sidaa weeyaan. Marka fastabiquu u dhaqtamana waa amar wey. Alkhayraata khayraadka u dhaqtama. Marka xadaf baa ku jiraa bay yidhaahdeen, alxadfu waliisaal ay naxwoleyda yidhahdaan yaa meesha ka go'an. Marka fastabiquu ila alkhayraati, ilaada waaba la gooyeybo, Qur-aanku u gooyey. Fastabiquu alkhayraati, baadiru ila aacaat. Alle saasuu leeyahay subxaana, waa amar u dhaqtama. Marka hadda fastabiquu lkhayraati aynamaa takuunu kuma xirno. Khayrka haddaad u dhaqtantiin aynamaa takuunu, saas fastabiquu lkhayraati waa saas waay. Markaasuu Ilahay wuxuu yihi aynamaa meel alla meeshii takuunuu aad ahaataan, oo hadda ma aho aynamaa takuunuu meel alla meesha aad joogtaan khayr u dhaqtama, saa tafsiir saa ma aho. Fastabiqu lkhayraati, khayraat u dhaqtama xag ku xir. Aynamaa takuunu meel alla meesha aad ahaataan ya'ti bikum ullah, waaba ficlu shardi jawaabu shardi bay isku yihiin. Aynamaada waa ismu shardigii wey, takuununa waa ficlu shardigi wey, calaamatu jismida waa xadfu nuun waaye, ya'ti waa jawaab shardigi waaye. Aynamaa meel alla meeshii takuunu aad ahaataan ya'ti bikum ullah, Ilaahay wuu idinla imaani jamiican dhammaantiisu, dhammaan buu Ilaahay idinla imaani. Ilaah saasuu leeyahay subxaanahu. Meel alla meeshaad ku dhimato wey, laakiin khayrkaasaa lagugu xidhay, meel aad ku baxsan ma leh. Ilahay saasuu leeyahay, ya'ti bikum allahu jamiica. In Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun, Ilaahay waa kara subxaanahu wa tacaala. In Allaha Ilaahay taacilay u tahay, macnaha waxa weeyaan yaati bikum allahu jamiican taas. In Allaha Ilaahay qadiirun mid awoodo weeye karo calaa kulli shayin wuxuu karo. Waxaaba ka mid ah meel alla meeshaad ku dhimataan buu Ilaahay idin keeni waaye, Alla jala jalaaluhu waaye. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi wa min xaytu meel alla meeshii kharajta aad u baxdo lisafarin wixii lamid ah fawalli jeedi Nabi Maxamedow wajhaka wejigaaga shatra almasjidi masaajidka jihadiisa, masjidka alxaraami xurmada lahaa. Wa innahu jeedintaas lalxaqu mid xaqa weeyaan oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Wama allaahu Ilaahay bigaafilin mid moog ma aha camaa tacmaluuna waxaad camalfalaysaan wey. Meeshan saddex jeer horta waxaan ku jirnaa wareejinta nabiga qibladda loo wareejinayey Kacbada Baytulmaqdis laga soo wariyey. Aayadahan waa ilaa xalay waan soo wadnay, sayaquulu suhu min lamaa wallahu can qiblati. Marka tan waxaa weeye saddex jeer baa Ilaahay wuxuu leeyahay fawalli wajhaka. Marka way kala qaadeen. Kacbada haddaad joogto horta Almasjid Alxaraam buu Ilaahay Qur-aanka Almasjid Alxaraam baa laleeyahay, masjidka weyn. Markaad Kacbada tagto, masjid markaad Maka tagto, masjidka weyn iskama qaabilaysid. Inta macnaha Kacbada inta dhexda ku jirtay kaasaa la qaabili, taasaa la qaabili. Intuu nabiga qaabilu leeyahay haadihi qiblat lmuslimiin waa tan, waa tahay. Haddii aafaaqa la jiro jihaa way egin, jihaa unbay noqon, soo saa maaha. Marka meedan horta waxaa loo celcelinayaa tawkiid way, waa la adkaynayaa in macnaha dadka ummadda oo dhan ay jeesato oo qibladda la aado. Cabdillahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay awalu naskhin, awalu maa nusikha ama maa nasakha min alqur'aani Waxaa weeyaan Qur'aanka kow wax la nasakha yimid, Qur'aanka ku yimid qibladaa kow aheed, qibladaa kowba aheed oo Kacbada inta laga macnaha Baytulmaqdis laga soo wareejiyey, la aadiyey nabiga, Kacbada la aadiyey, taasaa kow aheyd. Marka waa la adkaynayaa, waa tawkiid weeyaan. Aayadihii tanna way soo noqon doontaa weliba. Wa min xaytu meesha kharajta aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka jihadiisa wey, masjidka alxaraami xormada lahaa. Wa inahu waxa weeyaan tawalligu jeesigaa damiirka loo celin, lalxaqu weeyaan, waa khabar oo min rabbika, Rabbiga xaggii ka ahaatay. Jumlada waa la adkeeyey, inna oo xarfu tawkiida iyo laamti lalxaqu wey, laamtu xarf jaar ma oho, lalxaqu waay, waa laam tawkiid keenayso. Marka taasna waa xaq weeyaan oo min rabbika intee ka ahaatay jeedintan? Min rabbika, xagga rabbaa rabbigaaga wey. Ilaah saasuu leeyahay. Wama allaahu Ilaahay bigaafilin mid moog maaha camaa tacmaluuna oo dadka ka maagan arrintan diidanna Ilaahay wuu la socdaa, cidda oo u degdegtan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa min xaytu meel alla meeshii kharajta aad u baxdo nabiyow, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka jihadiisa waaye, masjidka alxaraami xurmada lahaa. Waxaytu maa meel alla meeshii kuntum aad tihiin aad ahaataan ummaddi waaye, fawalluu soo jeediya wujuuhakum wajiyaalkiinana shadrahu shadr masjid alxaraam wey. Xalina waana soo maray. Marka waxyaalaha oo Qur'aanka caam iyo waxaa kala jira waxaa weeyaan khaas iyo marka hadda midan oo fawalluu wujuuhakum cumuum waay, meel alla meesha la jooga afarta jaha. Waxay yidhahdaan adduunka xudunta waxaa weeye Kacbada wey. Adduunka afarta dhinac meel kastoo laga joogo waa in Kacbada la soo aadiyo wey, waa in Kacbada la soo aadiyo wey, oo ummadda ay midaysanto oo hal meel keli ay macnaha cibaadadoodii wakaa waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wuxuu leeyahay wa min xaytu meel alla meesha kharajta aad baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjid. Hataa ka Maka haddaad ka tagto oo meel walba aad aado, meel walba dhinacyadaad marto, waxaa weeye halkaa inta la aado wey, way dhamaata warku wey. Fawalli jeedi wajhaka shatra almasjid alxaraam wey. Waxaytu meel alla meeshii, waxaytu maa meel alla meeshii kuntum aad tihiin, ummaddaa lala hadlayaa, fawalluu soo jeediya wujuuhakum shadrahu, shadriga soo jeediya, soo jeediya shadra masjid alxaraam soo jeediya wey. Marka taas waxa weeyaan waa adkeen waaye. Marka Alle wuxuu yidhi sharacnaa waan jideynay in Kacbada loo jeediyo wejiga ummadda ruux kasta oo muslin ah waan jidaynuu dheh Ilaahay, lianlaa yakuuna si u ahaanin linnaasi dadkii yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintii say ugu ahaanin calaykum dushiina xujatun xujo say ugu ahaanin wey, inayna idinka garhelin wey. Ilaan markii Kacbadii maxaana Baytulmaqdis loo jeestay waxay keenaayeen ninkan kitaabka annaga diidan qibladda annadana u tukanhayo muxuu yahay waay, waxaasay kicinaayeen. Haddana waxaa la arkay inay yidhaahdaan daljaceel waaye, meesha uu ka yimid buu haddana u jeestay. Waxaa Ilaahay wuxuu leeyahay lianlaa yakuuna calaykum, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi calaykum xuja waa tahay wey, taa inaynan dhicin buu leeyahay Ilaahay. Ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga la yimaadeen oo minhum kuwaa ka tirsan wey, kuwa aan waxba laga soo qaadayninoo iska baadi ah, kuwa hadalkooda waxba laga soo qaadi maayo. Ee falaa takhshawhum, dadkaa ha ka cabsanina wey, dacaayaddaa iyo waxyaalaha iyo balabaladaas ha ka cabsaninuu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakhshawnii, aniga iga baqa. Yaa idin jeedi, yaa idin dhe fawalli wajhaka shadr masjid soo Ilaahay maaha, aniga iga baquu dheh Ilaahay subxaana wa tacaala, aniga iga baqa. Waliutima waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna, waan soo lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, inaynan idinka gerhelin xujadaas. Waliutima inaan taam yeelo Nicmatii, aniga nicmadayda, calaykum, dushiina aan ku taam yeelo, bilhidaayati, hanuun aan idinku taam yeelo. Ila amarkay markaad qaadataan, amarka Ilaahay ninka qaato, walaalayaal, waa uu hanuunayaa wey. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan oo ilalxaqi aad u hanuuntaan wey. Weliba kamaa sida markaa waad hanuunaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay nicmada aan idin nicmeeyo korkeeda waxaa kaloo iyadana jirtaa kamaa arsalna ay incaaman, waxaa weeyaan itmaaman, inuu Ilaahay idin taam yeelo ka itmaamihim biirsaali rusul. Kamaa sida arsalnaa aan dirnay fiikum dhexdiinna aan ka soo saarnay rasuulan, rasuul oo minkum idinka mid ah wey, waa Nebi Maxamed weeyaane. Rasuulkaasoo yatluu akhrina calaykum dushiinna aayaatina, aayaadka iyaga idinku dul akhrini, wayusakiikum ini dahiriyo waxyaalaha shirkiyaadka iyo wasaqyada waxaas oo dhan iyo akhlaaqta xun idinka dahira, wayucallimukum idin bara alkitaaba, kitaabka Qur-aanka macnihiisa weeye, iyo walxikmata, axkaamta ku dhex jirto wey. Wayucallimukum, wuxuu idin bari nabigaas, maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna, kuwa garan aydan ahayn. Marka meeshan nicmooyin badan buu Ilaahay isdaba dhigay subxaanahu wa tacaala. Nicmadaas waxaa ka kow ah, nicmadaa waxaa ka kow ah inay nimankan Yahuudda ahi iyo kuwa Nasaaradaba inay idinka gerhelin, yani qibladda horta idiin jeediye, lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja. Waa mid. Laba, waxaa weeyaan nicmadin haddana inaa idinku taam yeelo amarkayga markaad qaadataan. Amarka Ilaahay oo la qaato hanuun baa laga helaa. Nicmadayda inaa idinku taam yeelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo markaa macnaha waxa weeyaan cibaadadii iyo kheerkii oo soo Kacbada miyna u jeesanin, nicmadii oo dhan marka waa idin dhibaato. Marka Ilaahay waa idinku taam yeeluu leeyahay nicmadeyda. Waa laba waaye. Saddex waxaa weeye nabi baan idinka soo dhex saaraba, waa nicmo kale. Nabi Maxamed waa nicma. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuulan, nicma rasuulka alayh salatu salaam waay. Rasuulka oo haddana intaas oo shay idin barayo wey. Saddex meeshan sooma oho. Rasuulka markaa nicmada kale uu wato waxaa weeye rasuulka calayh salatu salaam yatlu calaykum aayaatina wayuzakiikum wayucallimukum alkitaaba walxikma wayucallimukum maa lam takunuu taclamuuna. Intaasoo asagana sitaba waa nicmo weyn waaye. Intaas Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala. Marka intan Ilaahay uu idinku taam yeelo, ummadda Allah wuxuu saaray Ilaahay inay xusaan. Marka fadkuruunii adkurkum wey, way isku xiran tahay. Soo nicmadan idinma siinin, fadkuruunii xusa. Marka saasay noqonaysaa. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu, wuxuu Ilaahay leeyahay: waxaytumaa meel alla meeshii kuntum aad tihiin fawalluu jeediya wujuuhakum shatrahu, jahada Kacbada u jeediya, lianlaa yakuuna inuu ahaanin linnaasi dadka gaalada Yahuudda, Nasaarada iyo mushrikiinta weeyaane, calaykum, weliba Yahuudda wey iyo mushrikiinta wey. Kuwa Nasaarada ayaga Baytulmaqdis ma wataano. Waan soo haddaan soo marnay oo qolo kastaba inay jiha leedahay. Calaykum dushiinna inaynan ku ahaanin xujatun, xujo weeyaan. Xujatunta waxaa weeye waa lianlaa yakuunadaas ismigeed waaye, xujatun waaye. Lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, inay xujo ku ahaanin oo dood iyo waxa inay xujo idinkaga helin, taa inay saasaanu yeelay. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu, markaas Allah wuxuu yidhi: ila aladiina, kuwii mooyaane. Marka kuwan la soo istirooda maxay yihiin? Dad waxaa jira iska qowqaa ah oo nolosha ka dhacsan oo iska hadlaayeen. Hadda kuwan mushrikul Carabta maxay ka hadlaayeen iyaga? Ila meesha loo jeeto waa kabtay deganaayeenba. Baytulmaqdis maxaa oga jira? Kuwa iska qaqaylinaya oo iska hadlaayeen oo kuwa kale macnaha dabadalif u ah. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy: ila aladiina, kuwii mooyaane. Kuwa hadalba ma leh. Ila aladiina, kuwii mooyaane, dalamuu, dulmiga la yimaadoonoo shirkiyaad oo minhum kuwaa ka mid ah. Kuwa ayaa weliba istinaan waa mutasilba, kuwa horey ku xiran yihiin.
Linnaasi soomeen ila aladiina kuwii mooyaane, kuwa eber ewey, kuwa ayaga marka nina kama soo qaadaya hadalkoodii, wax hadal laga soo qaadi male kuwaa mooyaane, hadalkoodii kuwaa mooyaane. Ee falaa takhshawhum, ha cabsanin u dheh Ilaahi subxaana wa tacaala. Falaa takhshaw hum, gaaladii ha ka baqina wey. Sida diintaa walaal inaad la gabato waxaa weeye arrin khatar wey. Diintaada inaad dad kala baqdo waa arrin khatar wey. Hadda dadka qurbaha jira meelo waxaa jira aadaanka aan kor loo qaad, Allahu akbar ma jirto wey. Waa saas waaye. Xukun sharci iska badaaba, xukunka hormaan la soo dhaaf isaga. Hataa meelihii islaamka ku xooganaa oo joogeen baaba xukun sharci ka jirinba, waan iska hadlayaa mooyaane. Ya kibaanada aan qaadanay, qaanuunka dowladda waa inaad u hoggaansato wey. Macnuhu waa saas, saasaaba hash ku qoran. Macnaha waa inaad u hoggaansato qaanuunka jiro oo sharciga baatilka ah kaas ku soco lagu leeyahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay falaa takhshawhum, waraa ka cabsanina wey. Yaa laga baqi oo cabsi xaq u leh? Wakhshawni, aniga iga baqa wey. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Wakhshawnii, aniga iga baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Maxaad igaga baqaysaan? Biimtithaali amri, amarkayga qaadashadii. Nin amarka Ilaahay ku socda haddaad aragto, Alluu ka baqaya, Ilaahay buu ka baqaya subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahay Ilaahay. Waliutima lianlaa yakuuna linnaasi iyo waliutima calaykum nicmatii, waliutima inaan taam yeelo nicmatii, nicmadaydana calaykum dushiina aan ku taam yeelo. Nicmadaasna waa hidaayada wey. Hanuunka waa shay weyn wey. Hidaayada Ilaahay haddaa hesho bis waaye. Man yahdihi illaahu, Ilaahay uu leeyahay. Marka nicmo weyn waaye. Ruuxaan hanuunsanayn hade muxuu yahay? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii sidaa yeelo oo aniga keli iga baqo, wuxuu Ilaahay leeyahay nicmadaydaan ku taam yeelayaa. Walacallakum, markaa waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan waay. Marka nicmadaasaaba hidaayada ah. Walacallakum tahtaduuna wey, oo aad ku hanuuntaan. Marka xaqoo lagu hanuunanayo wax weyn waaye. Marka nicmada kale, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, kamaadaas waxay ku tacalluqaysaa waliutima bay ku tacalluqaysaa wey. Waliutima bay ku tacalluqaysaa. Marka kamaa sidaa arsalnaa aan dirnay baa nicmadiina u taam yeelay, itmaaman ka itmaamihim biirsaalina. Marka sidaan u dirna weeyaan fiikum. Marka diridda oo meel loo dira oo saa ma aha. Arsalnaadan way ka yargedisanta hadda tan, macnaha waan idinka soo dhex bixinna wey, oo ileen ilaa meesh kuma gudbahaso. Fa arsalnaa ilaa Fircawna, ilaa Muusa. Marka arsalada midan arkaysaa, kamaa arsalnaa ilaa lama dhihin, fiikum dhexdiina Ilaahay leeyihi. Wax meelba laga soo dhexdiina ka soo baxabo, dhexdiinaan ka soo saaru leeya Ilaahay subxaana wa taala. Waa nin dabiicadiisa aad garanaysaan oo isla joogtaano. Marka fiikum dhexdiinaan ka soo saaray rasuulan, rasuul weeye, rasuulkaas oo minkum idinka mid ah, waa Nebi Maxamed weeyaane. Rasuulka shaqadiisa maxay tahay? Wadiifadiisa maxay tahay? Rasuulka shaqada loo egmaday oo Ilaahay u dhiibay waa tan. Rasuulka yatluu xaalo uu akrinaayo calaykum dushiinna aayaatinaa, aayaadkayaga wey, aayaadkayaga ayuu akrini wey, wuu idinku dul akrinayaa. Wayuzakiikum, wuu idin dahiri wey, akhlaaqta radii'ada ayuu idinka dahiri wey. Nabiga waxaa jiray sala Allahu calay wasalam nin saxaabi oo soo salaamay. Markaasuu leey maan kee waayo? Markaas wuxuu yidhi ana ana. Markaas wuxuu dhahay nabiga ana ana, wuu diiday. Macnaha wax uu toosinaya rasuulku wax alla wixii akhlaaq xun oo dhan buu ka babaabi'in. Ana ana yaa maxaa laga kasi? Markaasna wuxuu dhahay ana ana, waa laga hadlay, ma jirto. Marka akhlaaq wanaagsan wayuzakiikum taway zakaa, macnaha uu macnaha waxaa weya uu noolal kicinayaa. Ha rabba tarbiya soo maho, wayuzakii zakaa waa isku wasan wey. Marka wuu soo nabiga calayh salaam akhlaaqta xun buu ka ilaalinayaa, Waxa weeyaan akhlaaqta wanaagsan oo iyo nabiga calayh salaam ku toosinhayaa. Wayuzakiikumta waa saas waaye. Hadda masale naga maqan baa jirta. Hadda carruurtaadoo kale waxaa la arka inaad wax barhaso oo yatlu calayhimta, yatlu calaykum aayaatina aan soo qaadano, inaad ilmihii wax barhaso, laakiin wayuzaki tarbiyada ay ka maqan, tarbiyada ay ka maqan waa khatar waaye. Cunuga taato wax barto tarbiya ahayn waa halis wey, waa laba shay. Marka sidaa weeyaan. Marka hadda macallimiinta waxaan dhihi lahaa, ilmaha markaad qur-aanka baraysiin tarbiyadana kuwada lawayuzakiikum waaye. Waa tahay wayuzakiikum, wuu idin dahiriyo min ashirki iyo waxyaalaha xun oo daniicada iyo waxaasoo dhan buu idinka dahiri wey. Waxyaalahaasoo Ilaahay idinka beenta iyo akhlaaq xumida iyo xishood darrida iyo waxaasoo dhan wayuzakiikum wey, kaasuu noqonayaa. Marka wayuzakiikum wey, wayucallimukum. Xataa nabiga fiir calayhi salaatu salaam, wiilkii yaraa ee ina Cali bn Abi Taalib markuu qaatay timirtii, nabiga calayh salaam wuu diiday. Ama calimta anaa laa naakulu sadaqa, tuur wuu diiday nabigu, uf uf uf, wuu ka tuur yuu yidhi weeyaan. Waa cunugaa yar, ma cunug yar oo hadda cilmo gurguurinayeen dambi baa loo qor. Macnaha wuxuu wayuzakiikum wey, ilaa cunug wuxuu ku soo weynaanay wanaag wey. Marka dambe hadhow atata buu dhihi, wixii uu ka boodi, saasay noqonaysaa. Marka wayuzakiikum wayucallimukum, wuxuu idin barayaa alkitaaba, kitaabkii buu idin barayaa macnihiisii, walxikma, xikmadda qur-aanka ku dhex jirto wey alxikma. Cabdillaahi bin Cumar muu ahaa, wuxuu dhihi jiray suurat lbaqara intaas oo sana yaan ku dhex jirnay, lafdigeedii iyo macnihii iyo wixii laga qaadanay waa suuradda hadda aan ku dhex jirno yaan isla baranayni. Annaga waxaa la arkaa hataa waalidkii waa ku dhihi ii dedeji cunuga, maxaa 2 sano ma istaagan yihiin, dedeji dhameeyo. Waata cunug ma qur-aan baa ma lagu shubi see la yeelaa? Qur-aanka meequu digaya? 23 sano. Nabi Maxamed oo nabi baa 23 sano lagu waday. Markaasuu leeyahay dhaqdhaso, waxba yuu sii taagnaanin meesha. Iskuulka lagama hadlo intaasoo sano lagu jiro, macallimiintii way rafaadeen. Kadaayaan dhihi lahaa arrinta ayadaa, ama ruuxii la kari waayo cunugaa wado ha la dhaho. Marka wayuzakiikum taa, laakiin aad waa in loo adkeeyo. Wayucallimukum, wuxuu idin bari alkitaaba iyo walxikma. Taa marka meesha ayadana waxaa ka dhalani cunuga markaad aayaad bartaba inaad macnahood siiso. Hadda dugsiyaal badan baa jiraan oo maasha Allah oo runta ilmaha say wax uu tafsiiraya markaad aragto culimo wey, qur-aankana uma dhammaanin, maasha Allah way fiican yihiin. Marka cunugaa kama buqayo, wuxuu ku dhego bis waaye. Marka taas waa la rabaa weeyaan. Marka wayucallimukum alkitaaba, kitaabka ayuu idin bari nabiga. Waxa shaqada loo dhiibay fiiri, wadiifada nabiga loo dhiibay culeyskeeda fiiriya walaalayaal. Marka waxa weeye nicmo weyn waaye. Walxikma, culimo qaar ba waxay ku fasirayaan walxikma axaadiidta sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, waana xikmadda qur-aanka ku dhex jira wey oo min alaxkaami wey. Wayucallimukum, wuxuu idin bari maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuwa garani wey. Marka wayucallimukum tan kale maxay tahay? Taa hore waan soo maray, wayucallimukum alkitaaba, alkitaaba waan aragnay iyo walxikma. Marka wayucallimukum alkitaaba labadii mafcuul way qaadatay. Marka wayucallimukum maa lam takunuu aydan ahayn taclamuuna maxay tahay? Marka ma shayga hore adkidahaysaa mise waa shay cusub? Cadafka wuxuu keenaa mugaayara, macno kalo cusub waaye. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuuna wey, wax kaloo aynan garanaynin oo aynan garanaynin. Nabiga calayh salaam meeqaa qur-aanka akhriska xagga sare, meeqaa ru'yadii, qisooyinka waxay hore, meeqaa intaas oo shay maskaxdoodu furfuray wey. Wayucallimukum maa lam takunuu taclamuuna wey. Allah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar hadduu Ilaahay nicmadaa idin dul saaray, intaasoo nicmo Ilaahay idin siiyey, maxaa idinla gudboon marka? Fadkuruunii, fadkuruunii, ixusa, saasuu leeyahay, bisalaati watasbiix wagayriha. Marka carabka igu hayo wey. Waxaa jeceshaho waa sheeg sheegtaa, waxaa jeceshaho Waa sheeg sheegtaa. Ilaahay haddaa jecesho afkaad ku hayni. Annaga Ilaahay waxaan xusuusannaa salaada dhexdeed, salaada baa Allahu akbar kusoo tabnaa, waana khatar waaye. Fadkuruunii xusa adkurkum, haddana nicmada kale adkurkum waan idin xusi, waan hee waa idin xusi. Washkuruu lii, igu shukriya, igu shukriya, walaa takfuruuna, ha igu kufrinina wey. Kufrintu maya. Marka oo xadiidka nabiga calayh salaam, xadiid oo xadiisulqudsi baa jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, xadiid baa, waman dakaranii fii mal dakartuhu fii malin khayrin minhum, oo malaa'igtaan idinka sheegay fulaan ayuu Ilaahay dhihi subxaanahu wa tacaala. Marka fadkuruunida waa amar. Culimmadu waxay yidhaahdeen dikrigu, waxay yidhaahdaan ra'su shukri wey, ra'su shukri waaye. Shukrinta madaxeed waa dikriga. Falida sidaa yaa waxaad arkay hadda fiiri, amara subxaanahu wa tacaala uu amray fadkuruunii khaas ahaan, haddana ka dambe iyo haddana shukrinta amray washkuruu lii, soo saa maaha. Marka waxa weeye, marka waxa weeyaan Ilaahay in carabka lagu hayo subxaana wa tacaala. Adkaaru sabax walmasaa baa jira, maba naqaanabo annagu inaan iska orodno, aan iska dhaqaaqno. Hadda ninka odayga oo qabriga ku sii socdo hadduu intuu tusbixiisa qaato aayar iskaga wardiyo, waxaa weeya Ilaahay xuso, subxaana Allah walxamdu lilah, subxaana Allah. Waxaa weeyaan makhluuqi Ilaahay oo dhan kelimada iskugu yimaadaan lafdigaa subxaana Allah, makhluuqi Ilaahay, maa min shayin ilaa yusabix bixamdi walaakin laa tasbiixahum wey subxaana Allah waa tahay. Marka fadkuruunii ixusa wey. Weli adi ma aragtay nin intaad la hadashay ku yidhaahda sheekh adkaar baan haystaa waxyar iisu? Weli ma arag adkaar baan ku dhex jiraa? Maya, ma arkaysid wey. Fadkuruunii wardadow ixusa, nicmaan idiin siiyey, nicmaan idiin siiyey. Muslim baaba Ilaahay naga dhigay, alxamdulilah. Arji miyaad u qoratay? Kan gaalka maanta duuninta naar baa lagu jiiyey, laakiin adi ehli tawxiid baa tahay, alxamdulilah. Rajaan qabnaa Ilaahay hadduu sida noogu dhammeeyo. Adkurkum aan idin xusi waayo, waa nicma. Washkuruunii, igu shukriya. Gurigii lagu adkaarsado waa guri nool waayo. Washkuruunii, igu shukriya, walaa takfuruun, ha igu kufrinina, ha igu kufrinina waayo. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeenu istaciinuu kaalmaysta, aakhare u kaalmaysta, bisabri sabir iyo wasalaati salaada wey. Ina Allaha Ilaahayna maca asaabiriina kuwa sabra macoodu ahaaday, maciya khaasa wey, maca asaabiriina wey. Hadda waxa weeye fiiri, Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka soo faaruqay min bayaani alamri bishukri, sharaca alla wuxuu gudagalay fii bayaani asabri waalirshaadi waalisticaana bisabri wasalaa. Waatan marka waxay yidhahdaan banu aadamka sidiisadu laba kama baxsano, bani aadamka laba kama baxsano: imaa inuu Ilaahay nicmo siiyey, imaa Ilaahay inuu nicmo siiyey, imaa inuu nicmo ku jiro oo imtixaanan yahay. Labadana waa imtixaan wey, xataa nicmadaaba imtixaan ah. Owlaad baa Alla ku siiyey, reer baa Alla ku siiyey, owlaad baa Alla ku siiyey, maal aad ku degantoo dadka baryadooda aad kaga kaaftoonta Alla ku siiyey, xoolaa Alla ku siiyey, nicmo caafimaad, ruux nicmo ku jiraa waay. Ku kale waxaa xoolihii baa lagu yareeyey, ilma lama siinin, xanuun baaba lagu riday, waa asagana wuu ibtilaysan yahay, waa imtixaan waaye. Labadabo mid kan nicmada Ilaahay siiyey fa shakara calayha, inuu ku shukriyo waayo. Kan muxuu ahaayey niqmo ku dhacday oo ibtilaysay ama xanuunba ka bixila ama dhibaatadaba ku dhacday, waxaa weeyaan fa sabara calayha waay. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi Sala Allahu calayh wasalam, cajaban liamri lmu'min, xadiis baa muminka cajiib. Haddii Ilaahay nicmo siiyo wuu shukrinayaa, haddii dhibaato ku dhacdana waxaa weeyaan wuu sabrayaa. Soo ma arkaysid? Tii baa Ilaahay marka meesha ka sheegaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, yaa ayuha hadda, yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyeenu, istaciinuu, amar waay, istaciinuu, kaalmeysta. U fiirsado walaal, bisabri, sabirka, calaa daacati illaah iyo walbalaa, sabirka u kaalmaysta wey, wasalaati, salaadana kaalmaysta wey. Hadda salaada iyo sabirka keebaa la hormariyey? Sabirkaa la hormariyey. Salaada nafteeda sabirki baa u baahanbo, sabir u baahan. Dacwadan hadda aan fadhinaa sabir u baahanbo. Dad qaarkii xaafad fog buu ka imaaday, laakiin nicmuu ku dhex jiraa, nicmuu ku jiraa, soo maaho? Sax. Marka istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabirka kaalmaysta weye. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam murug hadday soo daaqlisho wuxuu dhihinayay arrinaa bisalaa, salaaduu nabiga loo salaaduu aadi jiray, salaada arixnaa bisalaa yaa Bilaal, saasuu dhihi jiray. Marka waxa weeye, marka sabirka saddex weeyaanoo waxaa weeye daacada oo lagu sabro, macaasida oo laga sabro, waxaa weeyaan aqdaarta wixii Ilaahay kuu qadaray oo masaa'ibana inaad ku sabirto waayo. Ilaan hataa macaasida waa inaad ka sabirto, macsiyada waa inaad ka sabirto, daacadana aad ku sabirto. Cali bn Abi Daalib wuxuu yidhahdaa, shayga sidiisabu kurkan shay waxaad aragtay maalan ba madax meel yaallo, ruuxii laga gooyo wuu nool miyaa dhihi mise ma noolaa dhihi? Maxaad ku dhawaaqay? Ma noolo waayo. Adraaftan oo go-an baa, gacan go-an baad aragtay, ninka wuu dhintay miyaad dhahaysaa? Adraaf meeqaa gacan go-an oo socota. Waxay leeyihin marka sabirku waa kur wey, kurka haddii kurka lagaa gooyo ruuxa meed mooyaane wax kale maba la dhihi karoba. Sabir ruuxan haddii laga waayo ka kac wey, sidiisaba waaba saas waaye. Sabir haddii laga waayo ka kac waaye. Hataa reerka sabir buu ku socdaa. Meeqaa shayga kusoo daakhiliyo inaad iska sabirto un eh oo aamusto, hilfaha lagu qaadi waa inaa aamusto, waa ilaa haddii kale waa khatar waaye. Taasuu noqonaya waaye. Sabirku waa wax weyn waaye. Istaciinu bisabri, min asabr baa laga keenay. Sabir ma kasaysay? Bahasha dacarta ee wey min asabr, bahashan oo la quusto oo caloosha lagu kiciyo, soo sabir lama dhaho, taasaa laga keenay. Fiir hadda marka meesha munaasabada waxa weeye, markaad afka gashato kharaar dhagaha ku dilaacay, laakiin cuqbaada ciribta dambe maxay noqon? Inaad caafimaaddo. Ilaahay hadduu kugu caafiyo inta badan waa jum, waxay ismu maasha Allah, waa kala dayi. Sabirkana waxa weeyaan haddaa sidii u qaadato cirib wanaagsan buu leeyahay. Laakiin haddaad tiro juuli ma dhihi karo dadka hadda madaxa yar waaweyn ma madaxa falliiqa leh, waxa weeyaan saa loolama hadli karo. Hataa waxaa la arkaa inuu waa khatar waaye. Kuwa waxay sheegaayeen asagii xaaskiisa wala caytamaayeen, aabbahaa saalaye, hadda aabbahaa saalaye. Waxaa ra'yigu ma aha taas, sax ma aha, waxaa wax fiican ma aha kaa waaye. Marka istaciinuu, kaalmaysta, macno weyn baa ku jira meesha, culummada aad bay uga hadleen. Bisabri, sabirka kaalmaysta, Ilaahay kaalmaystuu leeyahy. Waa salaata, salaadana kaalmaysta wey. Waa tahay, salaada xoog bay leedahay walaalayaal. In Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, kuwa sabra. Fiir Qur-aanka maciyada waxay yidhaahdaan maciya khaasa wey. Sheekh Axmed la dhihi jiray oo qutub waxaa waaye, waxay dhahaan, waxay dhihi jireen weytiin yaan ka soo naqliyey maciya khaasa, saan oga qaaday, sidaasaan oogu soo dhegay. Waa tan maciyadan wey, maciya khaasa waa maciyo gaar ahaaneed Ilaahay kula soconay sabirka. Saabir baa ta soomo, Ilaahay maciisa wey. Allahu akbar. Kaasaad leedahay. Markaasu Alle wuxuu yidhi, walaa taquuluu, ha odhanina, liman ruux yuqtalu la dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay lagu dilay, amwaatun, hum ayagu amwaatun waayo hadheena, bal waxay amwaad yihiin daayi, hum ayagu axyaaun, waa kuwa nool nool, walaakin ayse Walaakin laa tashcuruuna, ma ogidiin wey, ma garanaysaan waaye. Ilahay saasuu leeyahay subxaana. Dadka mujaahidiintaa la galay meeshan waxaa weeye kuwii gaaladii yaa waxay yidhaha dagaalkii Beder markuu dhacay, aayadda waa madani, suuradda waa madani. Markuu dhacay maxaadii Uxud aad loogu laayay saxaabada, weliba khilaaf ayaga xaggood ka yimid yaa lagu laayey, amar Ilaahay sooma ahayn. Markaas waxay yidhaahdeen nimankan waa la laayey, waa islaayeen, maxay isku ilmahoodi baa agoommaa kan way dhinteen. Markaas Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taquuluu, ha odhanina, liman axadka yuqtalu la dilay fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay dhexdiisa lagu dilay, amwaatun ha dhihina. Amwaatuta waa khabaru limubtada maxduuf waaye. Hum nimankaa amwaatun way dhinteen ha dhihina wey, bal hum ayagu axyaaun way nool yihiin. Amwaatun bal axyaaun, axyaauntaas waa khabar limubtada maxduuf asagana. Hum ayagu axyaaun way nool yihiin waay. Suurata Alcimraan waxaan ku mari doonaa axyaaun cinda rabbihim yursaquuna wey, farixiina welibo yaa Ilaahay subxaanahu. Oo isla Saxiix Muslimka waxaa ku soo arooray nabiga calayh salaam arwaaxa lishuhadaa fii khawaasila, waxa weeyaan luluma dayrin khudrin, riwaayahaas ahayd oo maasha yay ku jiraan, tasraxu fi ljannati xaytu shaa'at, meel alla meeshay doonaan inay soo daaqaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka mushaahadada wey, mujaahidiinta fi sabiili illah. Marka Alla wuxuu leeyahay bal axyaan wey, waa kuwa nool nool, walaakin laa tashcuruuna, ma ogidiisa, ma ogidiino. Ilaa maxaan ku ognahay annaga nolosha marka wixii mujaahidka dhintay oo shahiiday ka marka ma ogno waayo. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay laa tashcuruuna, walaakin laa tashcuruuna, ma ogidiin waayo. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.